Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan iyo programkeenu aan rabo inaan kusoo qaato warbixin buuxda oo markaas aynu tallaabo tallaabo u tegayno fariisiin walba oo ay markaa ciidamadii Daacish joogeen, qaabkii loo galay, sidii looga saaray iyo xogtii oo buuxda oo markaas aynu kasoo qaadanayno ama uu inala qaybsan doono General Ayuub ama Captain Ayuub, oo shaqada uu hayaaba ay tahay markaa midaad u weyn xaqiiqiyana saraakiisha markaa ciidankii hogaaminaysaba uu ka mid yahay, oo aynu ognahay in uu markaa Yurubba uga yimid sidii uu Daacish ula dagaalami lahaa. Haddaba ciidamadii xooggii Puntland maalintii shalay wax walba oo dhacay, waxyaabihii inta badan lasoo geliyay social media ama sawiro ama videoyo clips ay rahaadaan, wax kooban ayay ahaayeen. Programkan aynu rabno marka inaynu kusoo qaadano waa mid caawa fiidkii lasoo daayay oo weliba markaa pagekii Captain Ayuub ee Facebook lasoo geliyey, waana xogtii oo dhammaystiran inaynu isla aragna ay rabnaa, aynu soo qaadano oo tallaabo walba oo ay markaa qaadeen ciidamadii Daraawiishta ee Puntland iyo saraakiishoodiiba iyo guul walba ay gaareen. Oo weliba waxaa intaas sii dheer oo la faafin, oo weliba waxaa intaas sii dheer oo markaa tafaasiil dheeraada ama ay inoo qeexayaan oo droneska ay markaa isticmaalayeen nimanka argagixisadii oo dhowr xaba ahaa ama wax lasoo riday iyo wax la qabtayba. Waxaa kaloo idda ku jirta qodobadeenna oo aynu arki doonaa waa lacaga aada u tiro badan oo weliba lacag shilin Somaliland ah. In badan bani horey markaa uu ogeyn oo ay jirtay in lagu eedeynayo Somaliland inay ku lug leedahay argagixisada ama ay iyagu ka dambeeyeen, kuwo markaan goboladan bariga ilaa iyo Sanaag gala ha noqdaan ama nimankii markaa ilaa iyo Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya aadayay. Balse arrinkan iyo lacagta caawa lasoo saaray waxay noqonaysaa yacni wax aan markaa la filayn ama caddaymo soo baxda, waana wax aad u layaab badan ay noqonaysaa. Haddaba intaynaan qodobadeenu gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxdii mucaaradka ee Soomaaliya. Video aynu xalay soo daynaynay oo markaa ra-iisul wasaare Xamse uu hadlayay oo aynu ka hadalnay oo aynu soo qaadanay, oo weliba aynu sheegnay wakhtigii looga baahnaa inaysan ahayn, oo tani markaa ay ahayd mid soo dib dhacday, wakhtigeediina marka kasoo dahday. Waxa ku kalifayna ay tahay waxaan daacad ahayn oo munaafaqnimo ama hawl kale markaas ay wataan. Ilaa shalay dowladdii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurta hogaaminayay, Xamse Cabdi Barrena uu ra-iisul wasaaraha u ahaa, waxaa dhacday video aan mar dambe oo videogaas aan xalay soo gelinay duubay kadib aan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ah ragga hadda mucaaradka ugu waaweynay markaa magaaladii Muqdisho jooga. Waxaa dhacday marka maalintii shalay ayaa ay dowladda waxay u karbaashiyeen maxaa kaa galay. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta videogiisa ila fiiri.
Maanta waxaan ognahay deegaana Soomaaliya kamid ee Puntland qayb ay kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay, sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu hadlay, sidoo kale Sheekh Shariifna waa uu hadlay. Waxaynu soo qaadanay marka waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya, ta Sheekh Shariifna waktigan inoo saamaxayn. Isaguna eedayntii markaa dowladdii waa u jeediyey federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurta hogaaminayay. Waxaa lagu qabsaday in hadalku aad maqlayseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweyne waddankii Soomaaliya madaxweyne u ahbaa, mise waa madaxweyne markaa ka soo jeeda qabiil oo isagu markaa qabiil madaxweyne u ah? Haddii uu madaxweynihii qarankii Soomaaliya yahay iyo dowladdii federaalka, waa mid ay markaa mas-uuliyadi ka saarantahay waddankii oo dhan. In markaa waddankii maamul goboleedyadii ka tirsanaa qaar ka mida ama mid ka mida markaa argagixisadii adduunka iyagoo la dagaalamaya meesha lagu arko oo weliba lagu dilo dad ka badan ilaa iyo dhowr iyo toban ajaaniib ah oo weliba waddamo shisheeye oo markaa Yurub iyo Asia ka yimid iyo kuwo kaloo Afrikaan oo aada u tiro badan, dadka Soomaaliyeed ee markaa argagixisada ka tirsanna ay yar yihiin, inuu madaxweynihii markaa ka aamuso ama dowladdii federaalku ay ka aamusto ayaa waxay tahay gebi ahaanba markaa mid mas-uuliyad darro ah iyo aqoon darro markaa ay uga aamuseen. Taasina waxay caddaynaysaa inaysan markaa wadankii mas-uulba ka ahayn ama madaxweyne dowladdii federaalka uusan ahayn, oo uu yahay madaxweyne markaa magaaladii Muqdisho iyo beeshii uu markaa ka dhashay madaxweyne u ah. Ilaa nimanka waxa xalay degdega keenay iyo ammaanta iyo hawsha socotay waa niman maalintii shalay lasoo karbaashay oo runta loo soo sheegay. Haddaba madaxda mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khayr oo markaa ka maqnaa balse ay isku gurub yihiin, iyagoo hadda ah inta markaa wadankii joogta, aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Mar walba danta Soomaaliya ayaa weyn oo muhiim ah. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna dadku ha ogaadaan ama dadku iyagu aaminsan madaxweynihii ayaa mucaarad lagu yahay, waa lagu yahay oo wax walba waa laga sheegayaa, maadaama oo uu yahay madaxweynihii qarankii Soomaaliya. Haddii uusan markaa cay aan lala rabin ama mucaaradnimo, gurigiisii markaa ha jooga oo reerkiinii ku haysta. Intaas ayay ku eg tahay. Qodobkeenna ayaanu rabnaa marka inaynu u galno oo aynu isla aragno. Waqti dheerna uma haysano maadaama oo uu waqtigu nuu gaaban yahay. Videogana waa video markaa creditkeeda iska leeyay Captain Ayub ama General Ayub oo isagu markaa dagaalkiiba hogaaminaya, balse muhiimadda aynu hadda usoo qaadanayno ayaa ah maadaama oo videogani uu yahay mid xogtii oo dhammaystiran ah, meel walbana la isgeynayo, bal aynu isla daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Godkaani waa taliskii ugu weynaa ee nagu qaatay 24-ta saac qabashadiisa. Waxaad arkaysaan waa difaacii koowaad tarshaygaasi, kan kale waa difaacii labaad tarshaygaani, kan saddexaad waa difaacii saddexaad tarshaygaasi, iyo laba ka dambaysa oo aanan ka muuqan laakiin aad gudaha muuqaalkiisa arki doontaan. Shan difaac oo kala xiran. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo khasaare badan jirin, ciidanka soo jeestayaasha ah ee ciidankii Ilaahay ah ee ciidamada Puntland inay godkaa ugu galeen. Godkaasi waa hool weyn oo ilaa 10 qol ama 20 qol, ilaa 10 ilaa 12 qol ka kooban, oo u taalay haddii ala kooda raashinkii, bateriyaashii, soolarkii, maca shaawaradii oo biyuhu kor uga imaanayeen, oo kor biyu bekada kor looga sameeyey oo dhakada laga dalooliyey, shaawaradii kasoo gelayaan oo ugu yaalay. Diyaaradaha aad aragteen ee F-16 inta Maraykanka meesha laga gelayay ahayd inaan u daadanay oo ciidankeena somajaasha u daateen, oo wax Ilaahay lagu mahdiyo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa annagoon cidnana caawinayn, annagoon cid kale caawin ka rabin, annagoo Ilaahayna garab taagan yahay inaan halkaa u daadanay waan kala soo baxnay mujrimiintii ku jiray khawaarijta ahaa ee aan dhegta dhiig u darnay. Ilahay baa guushaa nasoo siiyey. Ilahay baa guushaas iska leh awooddeeda. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada Puntland khasaarahooda ayagoo ay aad u yardhahay iyo inta ay jebiyeen iyo inta
Kabtan Ayub iyo faalladiisa hadda godadka aynu aragnay iyo fariisimaha ay markaa fadhiyeen, oo waxaa layaab badan nimankaa ciidankaas raashin aad u tiro badan ayaa godadka markaa ugu jiray iyo qalab kale oo aad u tiro badan, oo hadda uu Kabtan Ayub inoo sheegay xitaa in ay bateriye meesha ugu jireen, shaawaro xitaa ay markaa meesha ku samaysteen, dronesku kadaalig, miinooyinkii oo meel walbana ay markaa geliyeen. Ciidankaani marka waxay ahayn ciidan ugu talagalay dhowrka sane ee markaa hadda soo socdaba inaysan meel kale adeeg u raadsan, oo dhibaatada iyo qorshaha ama balaanka markaa iyaga u degan ee ay rabeen in ay dhulka markaa ku hantiyaan, Soomaalidiina ka qaxiyaan, maamulkii Puntlandna gebi ahaanba ay markaa ku afgembiyaan. Qorshaha u dhisan kaas ayuu ahaa, waana waxa aynu u jeedno. Waxa ugula yaab badan marka arrintan lacagta lasoo qabtay ee ka timid Somaliland. Arrinkaasi baaritaan aad u dheer ayuu u baahan yahay iyo dadka ku lug leh ee ayagu argagixisadaad marka lacagta soo siiyey ee qalabaynaya, wax walbana la qabanayay. Ilaan lacagtaada si fudud kuma soo gelin, lacagtuna lacag culus bay ahayd oo weliba ciidamadii Puntland ay gubeen. Waxay u gubeen baaba qalad ah. In lacagta la qaado oo Somaliland laga soo bedesho ayay ahayd, ilaan waa qanimo ay markaa qabsadeen iyagayna aan fici lahayn.
Cadowgaas soo burburiyeen iyo intaas saldhig qabanay ma aha wax la qiyaasi kara ma iyo waxa drones weliba ah hawadana kala dagaalamayo. Annagoo ogtii inaan haysan diyaarado cirka, annagoo haysan, haddana waxaan leenahay awood aan cirka uga hortagnay. Ilahay baa mahaddaas kale, waa guul Ilaahayna siiyey. Saaka waxaan joognaa deegaanka Kaadiley ee dhaca ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaanu saldhiggii ugu weynaa ka qabanay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish. Waxaad arkaysaan waa qaraxyadii ay maleegayeen. Waxaani waa hubkoodii, meydkoodiina meeshaad ka arki doontaana waa waran yahay. Waxaan waa hubkii laga furtay. Halkan waa hubka ugu weyn ay haystaan, waa diyaaradahaas droniska ah oo ay ku duqeeyaan ciidamada. Tusaale oo kale, diyaaradan oo kale ayay ku xambaarayaan madaxyadan sevenka oo kale iyo kuwooyinka F oo kale waddanka isku qarxinaysaa. Tan kale, kuwan kale waa diyaaradaha caadiga ee suuqa lagu gado annagaan. Kuwaani laakiin waa kuwa ayagu ay samaysteen. Waa diyaaradii ugu horreysay aan aragno xadiida ka samaysan, ayadaas qarxinaysa. Waxaa lagu soo xirayaa, haddii ala ku yahay, xabad seven baa lagu soo xirayaa ama xabad 37, muxuu ahaa, jiiba, muxuu ahaa, xabad seven ayaa lagu soo xirayaa iyo xabad hoobiye. Waa kaan sanankii isagoo futada inta laga furay, TNT iyo soo geliyey iyo fuuqaq iyo rasaas soo geliyey. Waxaa.
Waa ramuudada lagu qarxiyey, waa qaraxyada waaweyn ee borsifka ah ee haddii TNT iyo rasaastii ee meesha ku gureen. Waxaasoo dhan waa la fashiliyey, ciidanku waa qabtay, ciidanka xoogga Puntland oo aan cidna kaashanayn, AMISOMna kaashanayn, Maraykan iyo deeda kureeya cid kalena aan kaashanayn ayaa awoodooda ku qabtay. Waa Ilaahay mahadiis, ciidamo soo majeystayaal geesiyaal ah ayuu deegaankaani leeyahay. Waxaana waa daroomada aan kuu sheegayay oo ayaga naftooda kala yaryar. Waa daroomo aan horay u arag. Waa birtaas duuban ee xadiidka ah ee aan wax caaga xataa aysan ku jirin. Waa daroon aan aysan laabanayn, xataa gacamadeedu ma laabanayaan. Waa daroon nagu cusub araggeedu. Waa midda isqarxinaysa oo lagu soo xirayo deeda kurihoobiyaashaas. Balse waxaa waa soo wada ridnay, ama aan jaamar u isticmaalno aan haysano, ama aan rasaas la dhacno. Waxaan waa isgaarsiintoodii ay isticmaalayeen, waa deegaanka ay deela ku
Baynakala waxaan wax la arkay oo la maqlay maahan. Droneska ay isticmaalayeen ee meesha yaalla oo hadda Kabtaan Ayubu markaa faalladooda kala bixinayay ama inoo qeexayay inta noocay markaa u kala duwan yihiin, waad u jeedeen oo waad arkayseen. Yacni drones iyagu xitaa ay samaysteen ayaa ku jira, kuwa dadku ay caadiga isticmaalaan oo loogu talagalay dadka shacabka inay isticmaalaan marka laga tago, oo kuwo yaryar ah. Dhowr nooc ayaa ugu kala sheegay oo qaar waaweyn ay xitaa markaa ku jiraan, kuwo kaamarooyin ku xiran xitaa waynu aragnay. Balse tan aysan cagaheeda iyo gacmaheedu toona markaa laabmayn, oo ah mid ay iyagu markaa modification inta ay ku sameeyeen ugu talagaleen markaa hubkaa culculus ee madaafiicda ah inay markaa ciidankii kula dagaalanto oo ku rido. Waa qaabkii marka diyaaradihii wax duqaynayey oo wax waaweyn oo markaa ciidankii ay ku duqaynayso, aakhirkana markaa ay isku qarxinayso ayaa ay u sameeyeen diyaaradahaas. Marka Kabtan Ayuub hadda waxa inoo sheegay inay yihiin kuwo iyagu markaa ay samaysteen oo gacan ku samaysa. Dad Soomaaliyeed oo iyagu markaa kuwaas samaynaya ma jiraan. Waa dadkan caddaanka iyo kuwan Eeshiyaanka, carbahaas meelaha ka yimid oo alaabtan marka iyagu isku aadiyey oo sameeyey. Dagaalku marka inuu yahay dagaal waddankii lagu soo qaaday oo dhulkii la raba in lagu dhaco, horta taasaa caddayn u ah oo markhaati kaleba uma baahna. Balse Ilaahay mahadii waxaa ah ciidankaas soo majeystayaasha ah oo iyagu markaa ka hortegay, naftoodiina u huray markaas in ay dadka argagixisada caalamiga intay la dagaalamaan, dhulkiina marka ay ka xoreeyaan. Haddana guulaha ay gaareen ciidankii Daraawiishta ee Puntland ilaa iyo goobaha iyo fariisimaha iyo xeryaha ay qabteen wax yar maaha. Inta hartayna markaa looga dabahari maayo ee meel walba iyo god walba oo ay galaan waa looga daba tegaya ayaa ay noqonaysaa, ilaa kooda ugu dambeeya markaa lasoo qabto oo la dilo. Bal aan ku soconna videoga.
Ay ku isticmaalayeen. Waxaan waa guryahoodii, waxaas waa guryahoodii. Guryuhu waa underground hoose oo la qoday, korna looga ekeysiiyey dhulkii oo kale looga ekeysiiyey, oo cimilada loo ekeysiiyey, oo ciid dhulka looga shubay, oo shub leh oo bira xadiida ka jiraan, oo xataa aan isleedahay diyaaradda waxba yeeli karin. Balse waxaa wax yeelay oo ka saaray ciidamada Puntland oo godka undergroundka ugu dhacay. Awooddooda waa inay godka ku dhuntaan, inay qarax ku soo qariyaan, laakiin kafool kafool in iskama celin karaan. Ciidanka soo Puntland lama hor istaagi karaan. Marka waxaan fadhiya waa xeelo taagan, waa saraakiisha Puntland, ayagana waa ka warbixin doonaan meelo tahay. Waxaa saaksan waa hubkoodii, waa rasaastoodii, waa boosashkoodii.
Bismillahi raxmaan. Waa arkaysaa hadda waxaan ka qabanay argagixisada arxanlaawayaasha. Haddana waa ugu tegi doonaa meelaha ay joogaan, waana ka ciribtiri doonaa inta Puntland ka joogaan. Cidnana cidna ma kaashan, cidna ma kaashan, dowlado kale ma kaashan, ciidanka Puntland. Haddana godadkii kale aan sawirada sii goyn doonaa ay ku jireen oo aanu ku dhacno ka saaray dhulkan, kana soo hari mayno ilaa iyo meesha aan kusoo ciribtirno. Wabillahi tawfiiq.
Qaraxii weynaa ee godadtii haddaan waxay sharaxaad ka bixiyo, godadii TNT-ga oo masaabiirtii iyo birihii jirnaa lagu guray ee qaraxa weyn samaynaysa. Kani waa ramuudkii lagu qarxinayey qaraxa. Kani waa qaybtii qarxisada ahayd wey. Kana waa receiverkii wey. Receiverku waa midka qaraxa hagay. Kana waa ramuudkii. Kuwaana waa isku xiran yihiin. Kana waa kii laga qarxinayay. Intaas waa isleeyihiin. Waxaa kaloo arkaysaan dhammaantood. Kana arkaysaan waa qaraxii kibti saacaddii lagu xirayay qaraxa minutka saacadda.
Genaraal Ayuub horta aad ayaan ugu mahad celinaya iyo hawsha culus ee uu wado. Nimankaas oo hadda ee uu markaa inoo sida fiican ugu faahfaahinayo waa ciidan duulaan ah oo dibad ka soo duulay ama Soomaaliya dibaddeeda markaa ka yimid oo aan Soomaaliba shaqo markaa ku lahayn. Kaaga darane waxyaabaha xaasidnimada ah oo aynu ogeyn hadda ka horna dadka Soomaaliyeed ee magaaladii Muqdisho ku dhaqan In lagu dhameynayay oo ahaa masaabiir waaweyn iyo biro iyo qaraxyo iyo balaayo inta isku geeyaan in markaa dadka shacabka ay ku leynayeen. Tii ayaa marka maantana meeshii ka socota aynu u jeednaa. Nimankani marka waa cadow ugu talagalay Soomaaliya inay kusoo duulaan oo ay qabsadaan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya horta cid hadda uga baahan ama ka sugaysa gargaar ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waddankii ayagaa iskale, qof walbo markaa gargaar iyo hiille iyo waxba ka geysanaya waa mid soomaalinimadiisa iyo isaga shakhsiyanimadiisa markaa u taalla. Balse Soomaaliya ama dowladdii federaalku mid laga sugaya ma ahanoo, iyagaa kuwaasi Daacishka taageeraba ama lacagta siiya oo Al-Shabaab ah, waana dadka ka dambeeya dhibaatooyinkan iyo waxaan ee waddankiina iyagu markaa gadayaba. Kuwa aynu wax ka sugayno maaha kuwaasi. Ciidankii marka Daraawiishta Puntland iyo Kabtan Ayuub oo hadda inoo faahfaahinayo hawsha sida u dhacday iyo waxyaabihii ay qabteen argagixisada, bambooyinka iyo hubka isticmaalayeen, kaamirooyinka, kuwa droneska, kuwa kale wax duqaynaya, kuwa dagaalka, kuwa isqarxinaya, dhammaan waxay inoo sheegeen in aysan gacan kale oo kaalmi ah meesha iman oo ciidamadii Puntland iyagu marka ay ku filnaadeen. Xitaa ciidamada Puntland ay markaa awood u yeesheen nimanka argagixisadii godadkii ay ku jireen markaa xitaa in loogu daatay oo aan looga daba harin. Waa wax aad loo soo dhaweynayo. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xalay dhahayna waa aynu ogeyn, hiil iyo hooba waanu garab taaganay annagoo shaqada ay qabteen marka ugu bogaadinayna. Balse waxay ahayd wax ka jira malahantaasi oo mid ay adduunka markaa iska dhaadhicinayaan ama ismaqashiinayaan ayay ahayd, oo ay ku kalifeen markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka yaabay dhaqankooda iyo qaabka markaas ay u dhaqmaayeen.
Waxaan waa bateriyaashii, waxaan waa dabdhaliyihii qaraxa dabku baterigii, waxaasoo dhan xitaa qalab Soomaaliya laga helo. Waxaa waa wada waa fiisay dhammaantood, waa kuwan day. Meel kasta, god kasta oo lagu laayay qarax baa ugu xirnaa ku hoyanaya oo ugu talagaleen marka lagu dhex dilo inay ku qarxaan. Lambar baa lagu qoray. Intaa waxaa sii dheer warqadaha iyo lambarada iyo cadeymaha badan oo keen. Inta badan waxay ku jira waxay u badnaayeen Oromo oo Etoobiya iyo Moroccan iyo waxay u badnaayeen qoladan la yidhaahdo Syria bay u badnaayeen, oo meydadkooda arki doontaan insha Allah. Waa buug Carabiya ina muumin iyo ina muumin baa loo qoray, sidaas loo qoray. Buugtaas waxaa arkaysaa qaybo ka mid ah oo markay wixii waayeen waxay u sheegayeen ayay gacanta ugu sii qoreen, oo kuwaana waxaasday gacanta ugu sii wada qoray oo shaqaa looga sii dhigayo oo loo sii bahalkeenayo qofkii jaahilka ahaa ee la khaldiyey lagu sii. Waxaana arkaysaa bateriyaasha qaraxa bilinayay wey iyaguna dhammaantood waan heshiiyey. Ilaahay baa maxaa iskale, Allah meeshaan keenay maxaa iskale, Allah guushaan siiyey maxaa iskale. Puntland guul baan leeyahay. Allahu akbar.
Allah guushana siiyey ayaa mahadle. Waa hadal xaqiiqa oo xaqa oo dhaba. Videogana halkaasaynu kaga tegaynaa oo ku dhammaaday, ma kusii dheeraanayno hadda ay waqti badan bay nagu sii qaatay, inkastoo aynu dhammaysanayba waxba aysan ka harin meeshii. Marka waxaa iga muuqda horta dadka soo duulay ma yara. Hadda General Ayub waxa uu inoo caddeeyey nambarka ugu badan ee meesha jooga inay Oromo yihiin. Oromo waa aynu garanay, xaaladeedu waa mid meesha inoo yaalla. Marocco waddanka la dhaho ama boqortooyada Marocco oo ah waddanka ugu tumashada badan adduunka, oo haddana khaasatan la dhaho waa waddan islaama, dadka soo jeeda ayaa ku dagaalamaya. Siiriyaankii waddanka lagu soo dhaweeyey Soomaaliya oo meel walba qaxoonti uu didaadsan yahay, oo xitaa maamul goboleed kasta iyo dowladda federaalka cid walba ay markaa lacag u qoraysay, guryo la dejiyey, lasoo dhaweeyey, ayaa iyaguna taa samaynaya. Marka Carabtan la soo dhaweeyey oo waddankoodii iyagoo kasoo qaxay, dhibaato soo arkay, Soomaaliya lagu soo dhaweeyey oo iyaguna ugu talagalay inay dhulkii Soomaaliya xoogaan oo dadkii laayaan, iyo kuwa Libiya dadkii ku xirxiranaya maxay nagu kala duwan yihiin? Waa waxba. Kulligood waa isku wada mowqif, nacayb iyo xumaan ayaana ku wada jirtaa. Nimankan Oramada ah ee meel walba jooga ee iyagu Al-Shabaabkii iyo Daacishkii ahna, Muqdisho Al-Shabaabka jooga iyo koonfurta waa wada Orama kulligood, oo waa wax cad oo la ogyahay taasi. Puntland iyo buurahan waxa saaran ee Daacishka ahna Orama ayaa u badan. War marka dadka shacabkii reer Puntland maxaa ay qabanayaan? Marka idinku shaqadiinii maxaad u qaban weyseen? Ilaan ciidamadii dagaalkii ay ku jiraan oo waa ujeedaa waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo qabteen. Idinkuma daawada ayaad ka noqonaysaan? Kuwan maad qabqabataan ood waddan ka bixisaan? Gebigoodba mustaafiriya, kii diiday xitaa markaa dila, ilaan waa wada argagixisoo duulaan marka ku socday. Waa argagixiso kulligood, waddankiina duulaan kusoo qaaday oo raba inay xoog ku qabsadaan.
Hadhowtana gabdhaha inay fulfulaan, nin walba naagta ay ka furtaan, wuxuu ku qabaan, raggiina ay markaa laayaan. Marka ma inta lagu dilayo ayaad sugaysaa oo gurigaagii iyo naagtaadii la xoogaya iyo carruurtaadii? Waa maya, waa ku doqonnimo inaad sugtaan. Macaal qaxoontinimadooda iyo waxoodaba duuduub waddankaa looga bixiyo. Intaas kaliya faa'iido ku leedahay. Tan Ayuub aad ayaan ugu mahad celinaynaa faallada fiican iyo sida uu noogu qeexa iyo qaabkii ay shalay wax u dhaceen, meel walboo la maray, hubka laga soo qabtay, sida loo laayay, waxay ka kooban yihiin, qoraaladii ugu dambeysay iyo caddaymaha markaas ay hadda ka hayaan oo dhammaantoodba wax cad aynu hadda meesha ku aragnay. Diyaaradaha marka ama droneska ay isticmaalayeen oo dhowr nooc u kala qaybsanaa, marka kuwo kaamirooyin kaliya ku shaqale, kuwo isqarxinaya, kuwo markaa madaafiicba qaadaya, bambooyinka ay diyaariyeen ee halistaha ee loogu talagalay shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland in lagu baabiyo iyagana iyo ciidankoodiiba. Waxaa sii dheereed god walba oo ay ku jiraan iyo meel walba oo markaa ay difaac uga jireen waxaa u wada buuxay, ayuu dhahay, bambooyin oo ninka markaa haddii uu dhaawac noqdo ama ciidankan Daraawiishta ee Puntland soo majeestayaasha geesayaashii ay godka ugu soo galaanba, waxaa diyaar ka ahayd in iyaguna markaa ay isqarxiyaan oo aysan meesha cidnaba kuba badbaadin. Maalintii ugu horreysay dagaalku uu bilaabmay ayaa waxaa dhacday arrinkan in la arkay oo markaa lagu baraarugay. Kadib nin la togtay oo aan weli dhiman oo dhaawac sii ahaa ayaa loogu yimid, qori uu haystay ayaa la isdhahay ka qaada, button buu taabtay. Maalintaasaa marka ciidankana dhimasho ay dhowr qof ka soo gaartay. Maalintii kabacdi marka laguma degdegin ilaa iyo la hubiye markaas in naftii laga qaado oo madaxa xabadda lagaga dhufto. Ilan wixii waxay ugu talagaleen ba hadday dhaawac yihiin xitaa inay dad sii galaaftaan markaas oo ay la dhintaan ugu yaraan ama koox ama ay dhaawac xitaa gaarsiiyaan. Marka nimankaas qorshoodu uu degan yahay. Shacabkii reer Puntland oo idinkuna ka kaca meel kasta oo aad joogtaan, wixii ajnabi aad aragtaan qabta, garaaca, waddankiina ka bixiya, ciidamadiina ha la garab istaago. Nin walbo markaa looga shakisan yahay xitaa inuu lug ku leeyahay ama qof ka mida ayaga xitaa uu maalin la sheekaystay, bannaanka ha la keeno si arrimahoodu ay markaa u wada fashilmaan oo wixii sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Videogan aad ayuu noogu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu marka isugu imaan doono videogan iyo video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.